Wuu soo galay, qolalkii oo dhan buu iga soo raadiyey. Muu arkin markaan soo dhaafayey. Qolalkii oo dhan buu iga soo raadiyey. Qolkii aan ku jiray buu soo galay, miiskii buu soo abbaaray. Anigu waxaan moodaya inuu i arko.
Laa xawla walaa quwata.
Inaan qayliyo oo alla iga daa aan idhaahdo, in yar baan isku qabanaya. Naxdintu iyadaa qaylada kaa keenaysa.
Bal ka warrama hablow, ninkii niyo midi dhex sita guriga, midi oo raba inuu ku geliyo. Bal sawiro gabadh kasta xilligan adkaatay garhweynoo ku ereynayaa. Haye.
Deetana waan saasa maradii baan shalmadii baan afka ku guranayaa. Haddii kale waxa naxdinta iyo hiinraag iyo cabsida iyo waxaas leeyahay. Saa markuu u soo istaagay lugihiisa hoostiisa aan ku jiro ayuu Ilaahayga celiyey. Ilaa qoris baa ii noolaay. Mindidii bukjada iskaga celiyey, wuu seexday. Cabaar markaan joogoon sanqadh waayey, sunqudh waayey ayaan waxaan sameeyey. Carruurtana markaan tegay inaan xaafadda jaarka u sii geynay. Oo markaan soo noqdayna kamabaan soo kaxaynba. Cabaar markaan joogay sanqadhii sunqudh waayey baan soo kacay. Meeshii ka soo baxay aayar anoo dhulka soconaya. Mise wuu jiifsaday. Wuu jiifsadoo gurigii buu dhex jiifaa. Haddaan tago meelaan aado garan maayo. Haddaan baxo waxaan is leeyahay waa lagu ogaan. Haddaan meel u dhaqaaqo jaarka haddaan u sheego waxaan is leeyahay balaayadu way sii ballaadhanay. Waxaan markaa door biday inaan mindiyihii intaan ururiyo, mindiyihii aan ururiyo iyo birihii iyo tibxawaashiyadii iyo wixii nabaray halis oo dhan intaan ururiyo aan meel ku qariyo. Laakiin aan joogo wuxuu igu samaynayaba dhabarka saarto.
Haye.
Caruurtii baan soo kaxeeyey. Caruurta gabaad baan ka dhiganayaa. Caruurtii baan soo kaxeeyey, caruurtii baan keenay, halkanaan joogaa. Cabaar buu jiifay, in badan buu jiifay oo soo kacay, uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi dhegeyso, maanta Ilaahay baa dhiiggaaga ee dhagartaada iga badbaadiyey. Gacantana Ilaahay baan dhiig ii gelin oo dhiiggaaga weliba uskagiisa isaarin.
Haye.
Haatan iyo dan warqadaadi baa ku siinayaa, aabbahaa baan la hadlayaa, waxaan u sheegayaa inaan warqada ku siinayo, waxaan kaloo u sheegayaa wax alaalaya waxaa tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arkadaadhe.
Aabaad la hadlaysaa? Haa, haye waaye. Waan isku dayay inaan maslaxo, waan isku dayay inaan la hadlo, waan isku dayay inaan idhaahdo ilmo yar baan ahaa, maan aqoon sheeko, maan aqoon shukaansi, maan aqoon dhallinyaronimaa i haysay, dhalinyaro intay tale ka boodo begeed ka boodaan, waxan way dhaceen, wax kasta may buu yidhi.
Guys, one millionkii waxba nagama hadhin. Hal mar shaashada garaaca. Idin aaway. Tiim adkaatay, hal mar shaashada 1 million gaarsiiya. 3 daqiiqo inoo garaaca shaashada ku soco.
May buu yidhi. Okay, waaye baan ku idhi aabbo la hadlo. Wuxuu yidhi bal waan imanayaa, anaa imanaya. Aabbo ka daran isaga laba cad buu iga dhigayaa, labo isagaaba la qaatay.
Hee.
Gabadh markaa aan magaalada iska baranay ayaan u tegey.
Hee.
Gabadhaan magaalada iska baranay baan u tegey, waa baxsaday markaa. Gabadhaan magaalada iska baranay baan u tegey. Gabadhii markaan u tegey ayay waxay samaysay, waxaan ku idhi i badbaadi maanta, nafaa i eriyeysa, i badbaadi. Gabadhii waxay igu tiri maxaa dhacay oo arrinkii baan uga warramay. Dhalinyaronimo ay qaaday, anigu maan garanayn guur wuxuu yahay, maan garanayn macnaha guur, maan garanayn waxaan igu soo baxaya, maan garanayn xaaladan, maan ogeyn wixii baan u akhriyay. Waxay igu tiri anaa ku caawinaya walaal.
Hablo, gabadha ma caawin leydeen? Gabadhaasoo ninkeediina soo eriyey, aabaheedna hadduu qabta dilayo kala jeexayo, ma caawin leydeen? Yes or no? Ku soco.
Anaa ku caawinaya. Inantii Cabdiqaadir oo guriga ii kiraysay. Gurigii markay ii kiraysay halkaas kadib bay igu tiri cuntadana gurigayga markaan ku soo kariyaan kuu keenaya.
Haye.
Gurigii markay ii kiraysay oo aan xoogaa gurigii deganahay ayaa maalin taleefonkii garaacay hooyada. Markaas igu tiri naan kumee? Markaasaan ku halkaasaan joogaa. Markaasuu igu tiri wuu soo furay ninkii, warqadiina waa lagaaga soo qaaday, aabahaana uu soo noqday. Laakiin meeshaad geli lahayd adiga og. Aabahaa maalintuu indha ku saaro Malakumoodkaaga u diyaar garo.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii hadaan joogay ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Horta haddaad umushay gabadhaas, horta wax wanaagsan bay samaysaa. Ilaahay ha barakeeyo. Way caawisa miskiinta ku soco.
Ilmihii haddaan umulay oo Ilaahay i kala keenay oo inantii garab istaagtay oo guriga kiradiisii iga bixisay oo mushii iga saartay oo ay aad ii caawisay oo walaashay oo kale ay noqotay oo ninkeedu markaa dibaduu ka yimaada, maalinta uu ninkeedu imanayo sidii aroosadii bay gashaa toddoba bax anaa ka saara oo cuntada u kari, guriga u hagaaji, u soo adeeg, guriga la gogol, la sharax. Ee waxaa noqday laba qof oo isgarabsada.
Yaa.
Laba qof oo isgarabsadaan noqonay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo joogay ilmahaygii yaraa 2 sano ii jiro, kii ugu yaraa, saddexdii kalena aan haysto, ninkeeda ay u sheegto ku tiri gabadhaasaa dhiban oo isagu uu biilka noo soo diro, kirada isagaa naga bixiya.
Haye.
Isagaa naga bixiya kirada oo inooga soo qaadaa. Biilka uu u soo kordhiyo noloshan guriga ay ku cunayso. Waan wada isagaa soo kordhiyay lacagta. Labadeeda carruur ee waaweyn waxbarashay dhigtaana isagaa ka soo bixiya sida caruurtiisoo kale. Cabdiqaadirow, inankii waxaan isiri inankan maasha Allahga ahe wanaagsan ee boqorka ah ee wax kasta ogol ee hayinka ah ee hayele maad ka qaadidba gabadha.
Yaa.
Gabadha tan maad ka qaadid.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii Ilaahay waan caawinaa haddaba aawe ka dhex qaata haddaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadha saa idin soo dhaweysay ee idin wanaajisay ninka ma ka qaadi leydin hablo? Idinku taa ma samayn leydin? Waan samayn lahaa waa oohinta, ma sameeyan waa qosolka. Subxaan Allah. Haye.
Aniguba weji ma haysto. Xaafadda iyadiina dayaraan ka ahay. Haddii la erkana waa i dilayaa. Adduunkaygiina soo lun. Waxa weeyaan noloshaydina soo baaba'day. Markaa buul gubanaya buul gubanaya kama naxee. Waxaan go'aansaday haddaba ninkani gabadhan uu jecel yahay.
Laa xawla walaa
Ninkani amarkeeda waxaan ahayna wax kuma qabto.
dabeetana Dabeetana
Gabadha tan iyo ninkan saan isugu dari lahaa baan rabaa, isugu diri lahaa oo ninkani uu gabadhan u nici lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Cabdilqaadirow, mar allaale markuu yimaado ee uu yimaado uu magaalada aado ee markaan soo adeegano barqadii markaan soo adeegano ay aroortana dhaafto qadadana aanay gaadhin, break yar baan guriga ku samaysanaa, amba boorash ha ahaado ama wax yar dalac bilaash yar oo aan ku cunno, roodhi ha ahaato ama wax kale ha ahaato, wuxuun yar baanu samaysanaa aniga iyo iyada.
Haye. Guys, qumaya samurada ka dhiga please. Qumayo. Waayo waa qumayadii caadigii la sheegayay. Calaykum salaam Maluuka, waa soo habsaantay. Haye.
Waxaan sameeyaa markaa maalin kasta marka ninkeedu yimaado maalintii kow horta waxaan soo qaaday dawada caloosha socodsiisa, shan xabo ayaan ugu daray koob shaah oo aan u soo sameeyey.
Maxaa tidhi?
Dawada caloosha socodsiisaan farmasiga ka soo gatay.
Kadibna?
Shan xabo shan ayaan ugu daray, hal xabaa loogu talagalay qofka oo 24 saacadood calooshiisa nadiif ka dhigaysa. Shan xabo ayaan ugu daray shaahi. Waa maalintii koowaadee uu yimid, isagu uu yimiday.
Haye.
Gabadhii suuliga barkin dhigatay 3 casho ayay suuliga hor alla caloosha ay xanuunaysa, alla maxaa igu dhacay ma garanayo, toloma bakteeriya. Maalin ay suuliga daqiiqad kasta suuliga ku soo socotay kama qaban karayso taleefon leano xaaladaha jeexjeexay.
Acuudu billaahi min ashay. Walaal, marka maxaa saa u samaynaysaa marka?
Waxaan u samaynayaa bugto badan iyo baryo badan baa isku nacaa. Intan uu joogo gabadhan inay barkinta qaadi weydo, deedna xoogaa uu ka yara niyad xumaado oo aan jaanis ka helo anigu intaanu shaqeeyo, dumaashi soo fadhiiso, dumaashi anaa kuu keenay, dumaashi anaa kuu nool, anaa garabkaaga Anigaa sidan, anigaa gabadh karti leh, anigaa gabadh awood badan, anigaa xoog leh. Aan saa u hor socdo qumaney toosi leexi hortiisa.
Hay, gabadhu somaa gabadhi ku caawisay?
Waa gabadhii i caawisay. Hay caawisee, noloshanay haysato anigoo ma haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dumarku nolosha iskuma ogola mogti. Haye.
Anigaba noloshaydii mid baa soo burburiyey, Cabdiqaadir, oo deedna waxa dhacday. Gabadhii markay saddexdii casho halkii joogtay, maalintii afraad xoogaa soo yar ladnaatay, dee way uskagii unbaa ka baxay, waxba may noqone, alxamdulilah, soo yar istaagtay. Ayaan haddana maalintii dambe boorash yar baan u kariyey. Walaal, boorashkan yar bal cun. Boorashka waxaan ku daray, Cabdiqaadir ow, sun ayaan boorashka ku daray. Gabadhii boorashkii markay cuntay ayay mantagtay. Gabadhii way xanuunsatay, xanuun bay ka kici weyday. Dhakhtar baa la geeyaa, dhakhtar kalaa loo geeyaa. Calooshaada bakteriya ku dhalatay bay ku dhaheen. Bakteriya maahee, sun baan ugu daray boorashka.
Inaa lilaahi wa inaa
Sun yaroo quraarada ku jirta oo xoolaha lagu sumeeyo ayaan in yar, markaa wax badan ma rabo inay dhimato, wax yar baan boorashka ugu daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya Allah. Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, gabadhii dhakhtar bay gashay. Calooshaada bakteriya ku dhalatay bay dhahaan, infection buu sheegayaa bay dhahaan, marba waxbay ku soo dhahaan. Way tabcaantay, say u tabcaanka u ahayd buu ninkii ku noqday. 2 bilood bay joogtay, buu joogay.
Haye.
Labadaa bilood dhakhtarka ay ku sii socotay, dhakhtarka ay ka soo socotay. Anaa iyada madaxa hayay, isaga cuntada u geynayay, guriga uga soo shaqaynayay, markuu baxaya dharkuu xidhanaya u soo diyaarinayay, wax alaale wuxuu u baahdo u keenayay. Suuliga markuu tegayo shukumaankan la sii hor ordayo, shukumaanka u surayay. Dumaashidaa hayay, dumaashi hebelow, dumaashi hebelow, dumaashi hebelow, dumaashi hebelowdaas hayay.
War dadka masiibadan daawada ma iskuna qurxinaysay?
Haa, haddama anoo iskagan hormari.
Inaa lilah. Gabadha cuntada ma siin jirtay mise xataa cuntada ka yaran jirtay?
Inta uu isagu arkayo, waxaan isku day, kan isku day, madaxa kor u qaad, istiil, waan canaananaya xitaa. Istiil waa la istiilaaya qoftaadan marjada ah. Dadku way wada xanuunsadaan, laakiin waa la istiilaa. Markaasu wuxuu leeyahay, waa run, cuntada haddaad cuni weydo goormaad bogsanaysaa? Laakiin markaanu isagu joogin ma kala jeceli hadday cuntada cuntay haddaanay cunin, baan hordhigaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Laakiin iyadu marnaba ma islaha de gabadhan aad caawisay ee adigu garabka u ahayd ee iyadoo tabcaane baxsadkaa kuu timi aad ka umulisay intaasoo sano aad caawinaysay ayaa waxaan oo dhan ka dambayso. Waxay u samaynaysaa inay gurigaaga burburiso. Iyada isma laha, waxay is leedahay aday kuu naxaysaayo cuntada kugu khasbaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkan maxaa ku tilmaami leedeen hadda? Haye.
Haddaan joognay oo aan halkii socday oon halkii waday ayuu tegey ninkii, uu laabtay. Taleefonkii markuu soo garaaco waan ka qabtaa, anaa ka qabta.
Ma ninkii telefoon ka qabanaysaa? Laa xawla walaa quwata. Telefonkii markuu ninku soo waco anaa ka qabta ku lahaa. Maxaa ku xiga? Koolkii caadiga ahayna anaa ka qabtay. Yaa balaaya kaa qabatay. Ku soco Faadimo. Maxaa ku xiga? Telefoonka caadiga markana dhan qabato, maxaa ku xiga? Yaa intii lahay waan caawinaa idinaawe ku soco.
Haa. Haa, sorry, taleefon baa isoo dhex galay. Waxa dhacday markaa taleefonka markuu soo garaaco anaa ka qabta. Markaasaan codka waxaan u gelinayaa raxmad. Halo, haa, waan fiicannahay, way ladan tahay. Maanta dhan cuntaan ku khasbayo, hadda xoogaa sidii way dhaantahay, madaxa kor bay u soo qaaday. Hadalka markaa FM 2-ga ayaan ka hadlaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Isaga ma weydiinaysaan, isaga ma weydiinaysaan wax cunay iyo xaaladiisa noloshiisa?
Caruur Haa, horta iyadaan uga warramayaa. Caruurta markaa ku xojinaya, caruurtiina way fiican yihiinoo maanta cuntadaasaan siiyo, taa kalaan ku dayayo, waan u maydho, xilligaasaan seexiyo, xilligaasaan toosiyo, iskuulkii baan geeyey, madrasadihiiyo waan ka soo kaxeeyo, way fiican yihiin, iyagana ha ka warwarin. Adigu laakiin adigaa hadda qurbo jooga, adigaa keligaa ah, Adigu naftaada ka taxadar. Adigu qofku markuu xanuunsanayo qofkiisuna ula xanuunsan, waan ku dareemi karayaa anigu adiga waan ku dareemayaa, si gooniyaan kuu dareemaya. Marka waxaad samaysaa, adigu iyada ha ka fikirin, adigu ha isilaawin, naftaada ha ilaawin. Cuntada cun, waqtigaan iyada cuntada siinayo adigana waan ku soo xasuusinaya, waxaan ku odhanaya adiguna cuntee, leanno adiguba iyadaad ka fikiraysaa, waan ogahay.
Laa xawla walaa quwata illa wallaahi bilaahi talaa waa naxay. Bal qofkii saa u wanaajiyey nolosheeda saa u baabinaysaa, ka warrama. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kuma naxariista ma ku dhahaa. Ciil baa i qabtayba. Haye.
Markaan inantii sidii aan ugu inankii ugu waday oo ay gabadhii xoogaa markaa soo yara roonaatay, laakiin ay qof iska bukaana noqotay oo iska jilicday, oo qofkuna markuu sariir fuulo isagoon xanuun bahayn uu jilca, oo ay gabadhii jilicday oo iska tabcaan noqotay oo qof sii maranaya noqotay. Oo maalin kasta waan bukaa, dhakhtar baan tegey, halkanaan tegey, halkanaan tegey, gabadhtaa haysa noqotay. Ayaa maalintii dambe dee wixii soo jiidasho aan sameynayay, ila waa nin oo nina damacaya dee carab madaaye, xaggayga u soo jilcay.
Laa xawla walaa quwata illa
Xaggayga ayuu u soo jilcay.
Laa ilaaha ila allahu. Waxaas oo dhibaataa waxaad gabadha u marsiisaa ninkeeda u hesho.
Ha. Biilka anuu ii soo diraa, anaa xawaalada ka soo qaada, anaa maamula, anaa nidaamiya, aniga lacagtii oo dhan igu soo dhacdaa.
Haye.
Gabadhaas waa gabadhaa sariirta iska saara. Caruurtaydii iyo caruurteedii iyo wixiiba aniga haya.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu gaadhay heer aanu i weydiinba gabadhii maanta ka war.
Haye.
Wuxuu xoogaaba horta uu isyarba halkiyeeyo. Aan marka xoogaa soo yar dabcay oo uu arkay dee anigana in rabitaan igu jiro, ayaa maalintii dambe anigu bilaabay hadalkii.
Waan gartay.
Anigaa bilaabay hadalkii: walaahi gabadhana imika waa iska xanuunsanaysaa, waa iska bukaano, adiguna qof kaa fikiro oo waad u baahan tahay nololo, aniguna iminka intaas sanaaban halkan iska joogayo, dee welcome oo Cadde.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Si kastuu damac u soo galay Cabdiqaadir oo shaki buu qabaa, wuxuu is leeyahay armi loo og tahay, armi dumarkani waa saaxiib, ha ku dheerayn. Deetana wuxuu igu yidhi: maya dee anugu reer baan leeyahay oo saaxiibadaa baan qabaa, maxaa kugu dhacay? Caadi ma jiraa? Miyaana caafimaad jirin?
Haye.
Markaas maya uu jiraa caafimaad. Ee hadda saaxiibaday qabta dee afar baa ilaahay kuu baneeyay, nin raga iska dhigo, is adkee. Gabadhan xanuunsanaysa ee anigu aan haye meedsalowga ee sariirta iska saaran
Haye.
ee maca caruurtaadii aan hayo. Soo fikir, adigii baan kaa fikirayaayo, cuntadaadii iyo xilligaad wax cunaysay waqtigaad wax cunaysay ayaan kaa warwaraya, xitaa ku soo xasuusinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaydaamadan maxay ahayd? Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe jaanis baan siiyey, waxaan kuri jaanis baan ku siinayaa, ka soo fikir. Maalintii dambe markaan la hadlay xilligaan jaaniska siiyey, wuxuu igu yiri gabadheeda anigu waan jeclahay, jacayl baan ku guursaday, nolol intaa leeg baan soo wadaagnay. Iminka markay xanuunsatay haddaan haddana hadda ka dulguuro noloshu way adkaanaysaa, adduunku nafsi buu leeyahay. Bal ugu yaraan intay gabadheed horta caafimaadayso u kaadi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka waran, ninkiiba ka yaabay maca sonkor. Maasha Allah, samurda ka dhiga leedu ku dhufayey. Faaraxyaasha mar bay saa u fiican yihiin. Alfaarixiya. Wala iyo billahi runta kuu sheegay. Haye.
Markay xoogaa maalintay soo yara ladnaato ee aan ladnaanin ka yara dareemo, Cabdilqaadir uu dawadii calooshaan siiya. Qof xanuunsanayay in cunto cunayn oo dawadii caloosha la siiyo la fuuq bixiyey, imise cashuu dib u sii jiifaya.
Markay soo ladnaanaysa oo dawo kala siisaa caloosha.
Haa, dawadii caloosha calool bixidkaan siiyaa, afar xabo ama saddex xabo, ugu yaraan shan baan shaaha ugu dara.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haye.
Maalin maalin waxaan siiyaa kiniinka hurdada oo waxaan seexiyaa 2 casho.
Haye.
Adigu qof meedsala oo guriga ii yaalla, markaasaan ku idhaahdaa ma hadli karayso hoo, intaan taleefonka ugu dhiibo, bal qoftaadi leedahay adigu waan jeclahay oo bahalkeen karay, bal ha kula hadasho. Waa gabadh suuxdo aan seexiyeyba dee. La hadal, ma hadli karayso, hadal xitaa kama soo baxaya maanta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablo, waad maqlaysaan, isilaaliya. Walla iyo bile, dad badan baa jiro hadda guryaha lagu hayo oo waxaasoo midhan la siinaya, yaa ogaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, qurbanacas weeye meeshaan joognaayo, dee qaraabo mar soo salaanta mooyaane faamilna uma joogo. Anigana faamilkayga ma joogo, iyadana faamilkeedii ma joogo, isagana faamil uma joogo. Wadanku wadankeenii ma aha, waa meel iska qurbanacasoo qof kastaaba dantiisa cuslaysa. Qofkii maalin soo booqdaa maalin labaad oo ay adagtahay suu ugu yimaado. Maalintii dambe waxaan ku uri ninkii, niyow laba soo kala gal, anugu nin jilaaca ma rabo. Carruurtaadii baan hayaa oo xaaskaagiiyo meedsalowa baan hayaa oo carruurtaydii baan hayaa oo adigii baan kaa fikirayaa. Intaasoo meelood baan u qaybsamahay, inaan carruurtaadii xaaskaaga iskaga tago oon magaalada iska galo iyo in aad ogolaato inaan inagu isguursano, nolol samaysano, oo aan noqdo gabadh adiga guriga kuu joogta, xaaskaaga iyo carruurtaadana kuu haysa.
Ala ilaahow sooma joogtid, ilaahow sooma joogtid. Haye.
Waa markuu i diiday aan dhinaca kasta ka maray ee uu gabadheeda xanuunsanaysa bal intay caafimaadayso sug uu soo gaarsiiyey. Haye buu yiri, waan ogolahay.
Muka ogolaada?
Haa.
Subxaan Allah. Haye.
Haye buu yiri Cabdiqaadirow. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri wixii dhacay way dhaceen, ninkaasaan hadda keensaday, ninka intaasoo dhan meesha igu hayay, igu biilayay, waxa weeyaan haddana xaaskiisii xanuunsanaysaan hayaa, carruurtiisii baan hayaa, markuu idinla soo hadlo iisoo meheriya.
Acuudu billah. Haye.
Aabbuu la hadlay, waa laysoo siiyey, waa lai meheriyey. Cabdiqaadir wuxuu soo degay isagoo ah xaajigaygi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku aqal galnay isla gurigiisii, isla sariirtii gabadhii ee caawisay ee saaxiibaday ahayd ee jiifta hadda meesalowga, isla sariirteedii, isla gurigeedii, isla qolkeedii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qolka kale iyaduna jiifta iyadoo xanuunsanaysa.
Sariir yar oo nafar oo carruurta lagu seexin jiraan ku seexiyey. Markaasaan marna waxaan siiyaa kii suuligan furaashka u dhigaa oo waxaan siiyaa kiniinkii caloosha, marna waxaan seexiyaa kiniinka lagu seexinayo, gebigeeda waan banadaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Haye, maca sanqadha waa ma maq waa gartay.
Haa. Deetana halkii baan kula aqal galay. Halkii markaan kula aqal galay, cunto u soo samee, u soo labiso, cadar isugu shubkii u dambeeyey, uunsigu ha bulleeyo, ragguba waa calooshaya sanka, calooshaya sanka iyo indhaha ka dhis.
Haye.
Markaan soo rogrogaa waxaan u keenaa iyadiyo iska meedsalawa oo cidiyihii ku baxeenoo timihii isku dhigeenoo dee yaa u maydhaya ee gebigeeduba nooc kale u ekaatay, qof kale u eg.
Inaa lillahi.
Reer aakhira. Markaasuu dee gabadhiisii quruxda badnayd ee jacaylka uu ku guursaday ee hagaagsanayd ee soconaysay ee tallaabsanaysay oo reer aakhireed u eego halkaa jiifta markuu arko ayaa bugto badan iyo baahi badan iyo bugto badanba waa laysku nacaaye, xoogaa qalbigiisii uu ka soo jeestay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qalbigiisii uu ka soo jeestay.
Haye, subxaan Allah. Haye.
Qalbigiisii markuu ka soo jeestay oo aanu halkiiba halkeysannahay oo aan hubsaday inaan gacanta ku dhigay, aan hubsaday maanta inaanu meelna u dhaqdhaqaaqay oo aan qalbigiisii yaraa saa u hayo, ayaan ku ihi waxaad samaysaa guri inoo soo iibi, guri magaalada inooga iibi.
Haye.
Gurigii buu iibiyey, gurigii buu goglay, gurigii baan u wareegay aniga iyo carruurteydii iyo carruurtiisii. Ee qol yar oo stoor loogu talagalay ayaan inantii waxaan u dhigay sariir.
Yaa.
Gurigan uu ii iibiyey waa guri weyn oo house ah, qol yar oo store loogu talagalay ayaan sariirtii u dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxani bini aadan maaha miyaa? Haye.
Qol yar oo store loogu talagalay ayaan u dhigay sariir. Maalinta dadkoodu soo booqanayaan Ee taleefankan ka qabtay yidhaahdaan waan soo booqanaynaa, xaggaa joogtaana? Qolka carruurta inanteyda weyn qolkeeda ayaan geeyaa. Halkaas dirac yaroo nadiifana waan u soo xidhaa, halkaas ugu soo booqdaa. Inta kale ninku joogana mara jeexjeexan baan u soo u xidhaa dayaca. Qolkaa yar baan jiifiyaa. Say u eg tahay Ilaahay baa yaab kuu geenaya. Si aanu damac uga gelin oo de isku yiraahdo dee khalaas iyada way uga dhamaatay adduunka.
Inaa lillahi wa inna iyadu ma hadashaa markaa, ma oydaa markay kula joogto?
Cabdiqaadir, marmar bay ilmaysaa marka caruurteedii aan halkan maagayo ama ay caruurteedii u tagaan aanay waxba u qaban karayn. Hadday doonaan carruurta ay ku yidhahdaan gaajaana hayso, inkastoon carruurta cuntada siin jiray, haddana ilmuhu hooyadii wuu u cabanayaa mararka qaar. Caruurteedoo kale markay u cabato, haa, way ilmeynaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God. I feel sorry gabadhaas, sorry oo dareemaya.
Markaan
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii ilmaan u dhalay, ilmo labaad baan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay. Ilmo saddexaad markaan u dhalay ayaan gabadhii ka daalay dawooyinkii wixii aan siinay. Waxaan siri qoftan iminka khalaas, ninkii saddex caruuraad u dhashay qalbigiisii hantiday, jacaylkiisii oo dhan la soo wareegtay, iyada jacaylkii muxibadii kalgacalkii uu hayay ka baabi'isay, bes iska daa. Marka dawooyinkii baan ka daayay marka aan siin jiray.
Haya guys, waxaan sugnaaba maxaa waaye? Gabadhan waxaa u jeexjeexaan imisaa sugaysa? Inta cara sideedoo kale haysay sugaysa qosolka taabta. Ilaah baan ku dhartay Faadime, caaw haddaa ku arki lahaa aadan ku dili lahaa xitaa. Ku soco.
Dawooyinkii baan ka daayay gabadhii. Markaan dawooyinkii ka daayay xoogaa caafimaadkeedu isa soo yara taray, caafimaadkeedu isa soo yara taray, caafimaadkeedu isa soo yara taray, way soo yar fadhiisatay.
Kugu dhufay Faadima, ku soco.
Xoogaa markuu isa soo yara taray, caafimaadkeedii isa soo yara taray, soo yara fadhiisatay, soo yara hagaagtay, ayay waxay samaysay, waxay aragtay dee carruurta yaryar, walaal, qofta iminka soo miyirsaday oo iminka maskaxdii u soo noqotay oo iminka dee wax kala garanaysay noqotay.
Haa. Haa. Haye.
Markaasay ku tiri, walaal, yaad guursato caruurtan yaryar kaa dhalay? Markaasaan ku idhi carruurtan yaryar ilmo hebel hebel baa la yiraahdaayo, adiga soo kumaan hayn oo caruurtaada kuumaan hayn, odaygana waan kuu hayay, saddexdan caruurana caruurtaada la dhashay.
Hee. Adkaatay.
Carruur odaygan ku hayayaa?
Haa, adigaan ku hayay oo meedsalow ah ayaan intaasoo sano ku hayay, caruurtaadii baan hayay oo korinayay, odaygana waa kuu hayay, saddexdan caruurina caruurtaaday la dhasheen.
Go. Haye.
Way aamini weyday, markaa waxay u qaadatay inaan kula kaftamayo.
Haye.
Way qosashay markaasay tiri, walaal, maxaad ka wadaa? Markaasaan ku uri taleefanka intaad garaacdo waxaad ku tiraahdaa caruurtan heblaayo dhashay yaa dhalay ninkaaga ku dheh.
Inaa lillahi, bal ka waran qalbiga ka sii dilaysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan kelmadaa ku idhi ayay rumaysatay. Intay saa uga soo booday durdaba garhka gaadhay baa ka soo dareertay.
Yaa Allah, gabadha u gargaar. Aamiin dhaha. Ilaahayow adoo xaalado ku jeexjeexan ilaahawna tusnay gabadhaas. Ku soco.
Ilmo kulul baa ka soo dareertay. Ilmadii kululeed markay ka soo dareertay ayaa waxa dhacday way iska aamustay. Caruurtii waxay ku tiri, hooyo, dharkiina soo urursay oo gurigeennii baan tegaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dharkoodii bay soo urursadeen. Dharkoodii markay soo urursadeen gurigeedii bay tagtay. Markay baxaysay salaamo waan baxay imay odhan. Waxay u soconaysaa markay xoogaa socotaba meel bay fadhiisanaysaa ee qofaan tamar hayno, nafaqo hayno, intaasoo sano jiiftayoo marna la shubayay caloosha, marna la seexinayo, kooma la gelinayay, cunto iyo daryeel iyo nafaqo aan helin ayay ahayd. Xoogaa markay socotaba meel bay istaagtaa ama meel bay fadhiisataa. Haddana xoogaa markay socotaba meel bay fadhiisataa ama meel bay istaagtaa. Sidii bay gurigii ku tagtay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye.
Sidii markay gurigii ku tagtay ayay waxay samaysay Cabdiqaadir oo markay gurigii sidii ku tagtay waxay samaysay Ninkii bay la hadashay, wuxuu ku yidhi: "Haa, gabadha waan guursaday, caruurtana waa ii dhashay, waa xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay. Alxamdulilah, haddaad ladnaatood caafimaadday caruurtaada hayso, de waxaad noqonaysaan waa gabadhii abaal baad ayay kugu leedahay, waa gabadhii intaasoo sano ku haysay, waa gabadhii hooyo, aabe, walaal, ehel, cid kasta kuu noqotay. Intaasoo sanaadoo sariirtiifa marba dhinac kuu haysay, marba cunto kuu karinaysay, caruurtaada kuu soo korisay. Markaa sababaad maanta iyada guurkeeda uga hadashaa maba taalo meesha."
Haye.
Waxay ku tiri: "Haddaad guursatay oo aad aniga saaxiibaday guursatay oo gabadhii anigu aan caawinayay miskiinta ahayd aan kuu keenay anigu ku baray aad guursatay oo anigoo xanuunsanayo sariir saaran aad iga xishoon weyday, iyada u ku eko aniga warqadayda isoos."
Wallahi way saxsantahay bille. Hablo, ninkaas ma idin sii qabi lahaa? Wallahi fariid bay ahayd gabadhaas. Ninkaas ma idin sii qabi lahaa? Adoo xanuunsanaya gabadh kugu dul qanini jirayba. Wuu sii qabi lahaa, waa ninkayga, waa oohinta qoyen ma yihi, waa qosolka. No way. Ku soco.
Waayahay buu ku yidhi, haddaad dee garatay adigu codsatay. Reerkii gurigii halkiibuu ku burburay. Jaaniskii ugu weynaayee labaad ayuu ii ahaa markuu keli ii soo noqday ninkii aan calmaday.
Muxuu ahaa?
Jaaniskii ugu weynaayee labaadee isoo mara.
Ilaahay jaaniskaaga ma faraxday maalintaas?
Haa, waayo ninkii aan calmaday ee aan jeclaaday ee sidaa u wanaagsanaaye qofkii furaha u qabtaa uu u haynayey ayaa keli ii soo noqday. Waxa ugu weyn ee ninkaa aan ku jeclaadayna waa nin furaha loo hayo. Ninkuna mar hadduu gabadhiisa amarkeeda qaadanayo, taladeeda qaadanayo, la tashanayo, waxay tiraa waxaa qabo uu qabanayo, waa nin ka tegey.
Haye.
Adduunka waxaa ugu daran mid kugu xoogsado xooggiisa ku tusa.
Haye.
Markaa jaaniskii labaad ee ugu weynaa buu ii ahaa. Deetana halkaa markay marayso ilmihii kalaan u dhalay, waxaan u dhalay ilmihii afaraad. Ilmihii afaraad markaan u dhalay ayuu u yimi haddana lootarigii shanaad baan xaraynay. Ninkii hore saddex baan u dhalay.
Haye.
Isagana lootarigii shanaad baan u wadaa. Waa imisa? Sideed.
That.
Biilka uu siinayo reerkiisa kale uu igala tashadaa. Imisaan siiyaa buu i dhahaa.
Thank you for one million inta garaaca shaashada, guys.
Thank you one million.
Aadaa u mahadsantihi, rabbi ha idin sharfo. Ilaahay jirhkiina naar ma taabsiiyo inta caawdhan shaashada garaacaysay. Ku soco.
Reerka kale biilka uu siinayo anuu igala tashadaa. Imisaan siiyaa reerkii? Intaasi. Ma sanadkan waa iidii, bishana iidda maxaa nugu daraa? Intaas iidda ku filan. Rabadaan baa soo socota, rabadaanta biilka ma waxbaa nugu daraa? Bishaan doonana ugu dar baan dhahaa, rabadaantan doonana waxaan dhahaa waxba ha ugu darin, waa keligeeda ku filan biilkooda u dar.
Ma gabadhii buu ku weydiinaya lacagtu siin lahaa?
Haa, reerka kale biilka uu siinayo anuu igala tashadaa. Imisaan siiyaa reerkii?
Bal waxaan idinku eega ninkaabaa xumaaye. Haye.
Intaan ku idhaahdo sii ayuu siiyaa.
War yaa ilaahay yaqaan. Haye.
Cabdiqaadir oo haddii halkii la joogo noloshu sidii noo tahay oo ilmihii shanaad aan caloosha ku sido uu yimi oo uu joogo oy farxad noo tahay oonay naga qasnayn. Oo markuu yimaado waxaan iska dhigaa boqorad, sida boqoradaan ugu labistaa, sida boqoradaan ugu shaqeeyaa. Gabadh gurigayga ma keeno, waxaan isdhaahdaa adigaa soo dhacay, waa lagaa dhici. Wadnaha afarta ku haya waxaan is leeyahay goormuu kaa tegi. Waxaa ii sawiran goortay ahaataba inuu maalin tegay, talo waa maantee maanta u bixi doono, seebuu ku bixi doonaa? Ma guurnaa?
Wallahi caawa sheekadu waa cabsi cabsiye macaan. Intii u adkayd baa saacad baa.
Haa, 50 daqiiqo saacad way hadhay.
Ilaahay xaaladaha kugu jaajaxo, YouTube ka tegaynaa marka.
Ina dareeriya.
Hayaay hayaay hayaay.
Maxaa dhici doona?
Yaa.
Yaa. Taa maxaa dhici doona?
Ilaahay xaaladaha kugu jaajaxo.
Ilaa xaaladaha ay ku jeexjeexeen aniga gabadha sheekada soo dhiibtay xaaladaha ku jeexjeex ta soo dhiibtay. Ina Mariya.
Guys, YouTube ka aadayna marka maadaama 50 daqiiqo ay tahay sheekadii part four ee Faadmana ay ku xigto oo caawa cabsi cabsi ay tahay, intaasay gada tegaynaa. Guys, let us go. Namaria. Waxba ka bixi kar lahaa.